Joognaa geerida Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Gaashaanle Sare Faysal Xiis, oo ahaa saraakiisha sare ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, ahaana taliyihii CID da ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta halkan waxaynu odhanaynaa oo keliya, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qof kasta oo adduunkan guudkiisa joogaa maalin maalmaha ka mida buu geerida dhadhaminaya oo geeridu u imanaysaa, waanaynu yaqiinsannahay in qof waliba dhimanayo. Faysal maanta Allaha boqorkaa waxaynu u weydiinaynaa Jannat Alfirdows alaclaa. Ehelkiisii, carruurtiisii, ooridiisii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxay iyo ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxay, dhammaan waxaynu leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Si gaara waxaynu u tacsiyeynaynaa qoyskiisii, ehelkiisii, ooridiisii iyo dhammaan asxaabtiisii oon leenahay samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo. Faysal kelmadda keliyan maanta ku odhanaya waxa weeyaan, wixii uu ahaa waxay ka muuqataa geeridiisa. Nin wanaagsan buu ahaa, leadership buu ahaa, leader buu ahaa. Waxaan hubaa maanta ciidankii uu taliyaha ka ahaa inay dhammaan u ooyayaan, ee CID du inay dhammaan u ooyayaan. Sidaa waxaa lagu yaqaanaa hoggaamiyaha wanaagsan ee hanta quluubta ciidankiisa. Sida ehelkiisa ugu ooyayaabaa ciidankii uu ka tirsanaayo oo taliyaha u ahaana ugu ooyayaan maanta. Tusaale intaasaynu uga furan. Ilaaha boqorkii naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaaha boqorkii naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maanta innagaa xaya, Ilaaha boqorka inaga aqbalo ergada aynu nahay aynu u nimi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaan u joognaa aaska marxuum Faysal Xiis Cilmi, marxuum Gaashaanle Sare Faysal Xiis Cilmi, oo muddo dheer ka soo shaqeeyey ciidanka booliiska. Marka hore waxaan leeyahay marxuumkaa carruurtiisii, xaaskiisii, ehelkiisii, dhammaan ciidanka booliiska iyo ummadda Somaliland waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo, isagana naxariistiisii janno ha siiyo. Marxuumkaas waxaan filayaa dadka ugu taariikhda roon aqoonsi inaan ka mid ahay. Waxaannu ku wada dhalannay oo ku wada korray laynkii booliiska. Dhowr iyo 60 sano waa isnaqaannaa oo meel baannu ku wada dhalannay, malcaamad baannu ku wada jirnay, iskuulkii Madheere professional iskuulkii baannu ku wada jirnay, akademiyadii baannu isugu nimi. Shaqada booliiskana muddadaa dheer waannu soo wada haynay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, ummadda wuxuu u soo qabtayna ha ka jaasa siiyo, ummaddana dhammaan ilaa carruurtiisii iyo xaaskiisii. Mar kalaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, isagana Jannatulfirdowsaan ugu ducaynayaa.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daaqatu lmowt. Halkan waxaan Ilaahay naxariis u weydiinayaa Faysal Xiis Cilmi oo ahaa sarkaal bileysa, muddo dheerna soo shaqeeyey, ahaana aqoontii bilayska intii ugu dambaysay. Faysal Xiis Cilmi waxaan ka tacsiyeynayaa xaaskii iyo eheladii iyo carruurtii uu ka tegey. Waxaan leeyahay samiyo iimaan saadiqa Allah idinka siiyo. Waxaan isaga ugu ducaynayaa Jannatulfirdowsa. Waxaa jira dad badan oo gaal iyo muslimba oo ay saaxiib ahaayeen, kuwaana waan uga tacsiyeynayaa. Waxaa ka mid ahaa niman janaraal ah oo Talyaaniga oo kolba kaxayn jiray oo iskuullada ahaayeen, iskuulakadibada ahaayeen. Nimanka waan uga tacsiyeeyey. Isagana waxaan Ilaahay sabiyo iimaan hanaga kaa siiyo. Kullu nafsu daaqatulmowt, naf walba way noqonaysaa.